Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa laba qodob oo kala duwan oo ah xaaladda magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle oo gaadiidleydii ay sheegeen inay shaqo joojin sameeyeen kadib markii canshuuro cusub lagu kordhiyey, iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Xamse Cabdi Barre oo kormeer ku tagay mid kamid ah xarumaha aqoonsiga ama kaarka aqoonsiga Soomaaliya laga qaato ee degmada Hodan, halkaas oo cabasho ay dad badan ka muujiyeen. Waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee dadka faylalka dheerdheer ku jira ee ku dhibaatoonaya qaadashada kaarka aqoonsiga. Arrimahaas oo dhan aynu ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Mustafa ayaa qayb gala ah. Mustafa, soo dhawow. Jowhar haddii aynu ku hormarno xaaladda magaaladaas iyo banaanbaxyadii maanta ay sameeyeen gaadiidleyda, bal inoo faahfaahi.
Shukri, aad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan ayaan dhammaan leenahay dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena meel kastoo ay joogaan. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa maanta ka dhacay banaanbaxay dhigeen qaar ka mid ah gaadiidleyda ku nool degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay sidoo kaleeta gaadiidleydan cabashay ka yihiin madaxda maamulka Hirshabelle. Waxaa lagu qasbayaa inay qaataan leesinka, taasoo la sheegay in markii ugu horreysay magaalada Jowhar laga qaadanayo. Waxaa lagu qasbayaa dadku in ay leesinkaasi ay qaataan. Lacagtiisa waxaa lagu sheegay $106.5 in ay bixiyaan markii ugu horreyso. Lacago kale ayaana sidoo kale daba socda oo la xiriira haddii uu liisinka uu qofka uu ka dhaco kaleeto in uu bixiyo lacag $20 ah, haddii uu ka lumo in uu sidoo kaleeto uu bixiyo lacag $30 ah. Waxaa kaleeto la socoto warqadda caafimaadka oo iyadana $15 ah. Waxyaabahaas oo dhan ayayna sidoo kale cabasho ay ka yihiin dadka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Shukriye, dadka banaanbaxa dhigaya ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay sheegeen madaxda Hirshabelle oo aanan la tashanin inay dadkan ay markaasi ay isaga soo rogeen arrinta liisanka, sidoo kalena aynan awoodin siday sheegeen. Caqabad ay sidoo kale ay ku tilmaameen tallaabadan. Waxay sheegeen inaysan marnaba ay arrintan ay sii socon karin. Shaqo joojin ayay ku dhawaaqeen. Gebi ahaanba magaalada Jowhar ma jirin wax gaadiid ah oo maanta gudaheeda ka shaqaynayay, dhammaantoodna waa ay wada xaroodeen. Waxay sheegeen inta maamulka Hirshabelle ay wax ka bedeleen arrintan in ay shaqo joojinta sidan ay usii jiri doonto. Dadweyne careysan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar. Taayaro ayay sidoo kale, Shukriyey, ay inta badan ay ku gubeen wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Waxaanay sidoo kaleeta ay sheegeen haddii markaasi Hirshabelle aynan arrintani ka laabanin in aynan iyagana shaqayn doonin, banaanbaxyadan ay sii socon doonaan siday sheegeen. Inkastoo maamulku isu dayay inuu arrintan uu xakameeyo, uu dejiye, laakiin haddana arrintii waa ay socon weysay, waana la deji waayey. Laakiin markii ugu horreysay Hirshabelle ayaa waxa ay gawaarida ay u sameynaysaa leesin oo ay dadku ay ka doonayaan in ay markaasi ay isticmaalaan, sida markaasi maamulkuba uu sheegay. Lamana oga sida ay arrintani ay dhaqangal ay ku noqon karto, maadaama markii ugu horreysay ay dadku ay cabasho ay ka muujiyeen, durbuba ay banaanbaxyo kala duwan ay dhigeen, sidoo kalena ay markaasi ay sheegeen inay sii socon doonaan banaanbaxyadan iyo shaqo joojinta ay ku dhawaaqeen.
Dadka reer Hirshabelle waxay aada uga cabtaan wadooyin la-aanta magaalooyinka. Magaalooyinka Hirshabelle intooda ugu badan ma lahan wadooyin waaweyn oo laami ah. Xitaa magaalo kasta waxaa laga yaabaa inaysan lahayn hal laami. Arrintaas cabashada gaadiidleyda qayb ma ka ahayd?
Shukriyey, gaadiidleyda waxyaabaha ugu badan oo ay ka cabanayaan ayaa waxay tahay in aynan helin adeegyadii dadweynaha, oo ay ugu horeyso in waddo nadiif ah oo ay isticmaalaan inaysan jirin, oo waxaynu ognahay wadooyinkaasi inay dhibaato kala duwan ay dadku ay ku qabaan, haba ugu darnaato xilli roobaadyada oo wadooyinka qaarkood aanan la mari karin, oo ay gaadiidleydu ay dhowr jeer oo kala duwan cabashadeedu ay gudbiyeen, laakiin arrintoodii aan laga jawaabi waayey. Waxa ay dadku ay sheegeen lacagahan ay bixinayaan ma ku helayaan adeegyadii ay iyaga u baahnaayeen oo mas-uuliyadda uu ka sarnaa maamulka. Waxay leeyihiin haddii uusan maamulka mas-uuliyadda uusan qaadanaynin oo adeegyadii aan innaga aan u baahnayn aanan helaynin, sidee suuragal ay ku noqon kartaa in lacaga nagala qaado? Waa su-aasha ugu horeysa oo ay dadku ay weydiinayaan maamulka, inkastoo maamulkana aynan arrintaasi jawaab u haynin. Laakiin tani waxay markaasi muujinaysaa in weli uu jiro walaac iyo sidoo kaleeto in ay dadku ay markaasi cabasho.
Ay ka yihiin tallaabadan. Haddii markaasi maamulka uu arrintan wax ka bedeli waayo, Shukri, waxaa muuqanayso in dadku aynan shaqayn doonin oo ay sii adkaa doonto. Gebi ahaanba wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar maanta waxay ahaayeen kuwo wada haawanaya. Qofkii u baahnaa inuu cusbitaal aado malahan gaari uu raaco, qofkii u baahnaa in uu safar ama meel kale inuu aadana haddana gaari malahan. Marka culayska ugu badan oo ay qabaan shacabka magaalada Jowhar ayay qeyb ay ka tahay iyo dadkii kale ee iyagana ku noolaa magaaladaasi. Marka waxay noqonaysaa dhammaanba caqabado dadka qaarkood soo wajahay. Marka maamulka ayaa haatan kolleytaba jawaab laga sugaya qaabka ay arrintan ay ku maareyn karaan.
Waayahay Mustafa, haddii markana aynu aadno ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre waxa uu booqday mid kamid a xarumaha lagu bixiyo kaarka aqoonsiga ee Soomaaliya ee NIRA. Halkaas dad ayuu kula kulmay haween u badan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ay dadka Soomaaliyeed wajahayaan ee ah in xilli hore oo aroor ah oo xilli habeen ah weliba mararka qaar inay dadka goobaha sii tagaan si ay u noqdaan dadka ugu horeeya. Halkaas caqabad ayaa ka jirta, dadkan horey ayay u sheegeen. Bal booqashadii ra-iisul wasaaraha maanta muxuu ka yiri meelihii uu booqday?
Shukri, aad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu maanta uu tagay xafiiska hay-adda NIRA oo bixinaysa kaarka qaranka ee loo yaqaano National ID-ga. Shukri, ra-iisul wasaaruhu waxa uu booqday xaruntan oo ay degmada Hodan ay ku leedahay hay-adda NIRA. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu uu kormeer degdeg uu ku tagay xaruntani si uu ugu kormeero adeegyada ay bulshada ay u hayso dadkan iyo shaqaalaha halkaas ku sugan qaabka ay dadka ay ula macaamilaan. Waxa ay tallaabadan uu ra-iisul wasaaruhu uu qaaday, Shukri, ku soo aadaysaa xilli markaasi saacadii lasoo dhaafay uu aad baraha bulshada u qabsaday sawir lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo la xiriiray in dumar fara badan ay jiifeen mid ka mid ah goobaha hay-adda NIRA ee kaarka lagu bixiyo mid ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Shukri, waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in qof dumar ah xilli habeen ah ay khatar ay geli karto nafteeda in ay wado ay seexato si ay berrito subax ay u noqoto qofka ugu horeeyo ee qaato kaarka NIRA in ay tahay tallaabo aanan wanaagsanayn. Dumarka waxa uu sheegay inay aada u nugul yihiin, ay dhibaatooyin kala duwan ay la kulmi karaan. Waxa uu sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu uu ka dalbaday shaqaalaha iyo madaxda NIRA in dumarka loo fududeeyo kaarkan markay qaadanayaan. Waxa uu sheegay in haddii xitaa xilliyada la shaqeynayo ay yar tahay in shaqadii la kordhiyo oo waqti dheeraad ah lagu daro si markaasi dadka baahiyaha qabaahi ay u helaan adeegan NIRA. Ugu yaraan 10 haween ayaana sidoo kale sawiro laga soo qaaday. Waxaa la arkay iyagoo wado jiifo, sidoo kalena sugaya berito xilliga markaasi la furayo xafiiska NIRA in ay noqdaan dadka ugu horeeyo ee halkaasi lagu daafuro. Marka tallaabadan hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay, madaxda ayaa loogu baaqiyay inay arrintan wax ka qabtaan. Ugu dambeyntii laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu arrintan war uu ka soo saaray uu ku sheegay in aanan marnaba la aqbali karin in haween Soomaaliyeed ay markaasi wadooyin ay seexdaan oo ay khatar iyo dhibaato ay la kulmaan. Waxa uu sheegay in hooyooyinka loo fududeeyo marka ay yimaadaan xarunta, si gaar ah oo ayuu iyaga ugu dardaarmay shaqaalaha. Waxaana uu sheegay in dumarku ay yihiin kuwo nugul loona baahan yahay in si tartiib ah markaasi loogu dhimriyo howsha ay u baahan yihiinna loo qabto.
Waayahay Mustafa, waa mahadsan tahay. Falanqeynteena caawa daawadayaal waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31 Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran: Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.